Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta halka ku xiran. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Sidaan horey u ballan qaaday, waxaan soo gudbi doonaa waxyaabo aan isleeyahay bulshada ama muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ayuu ka saacidi doonaa. Mid ka mid ah muuqaaladaasi ayaan markaasi kula wadaagi doonaa maanta. Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ama aan uga hadli doonaa application wax badan markaasi kaa saacidi doono sida markaasi ila tahay. Inta aadan markaa muuqaalka gudaha aanan u gelin, marka hore waxaa muhiim ah in aad muuqaalka aad shaashada aad wada dhamaystirato oo full review markaasi aad ka dhigato, si muuqaalka ama applicationkii iyo hawsha la qabanayo aad si clear ah u wada aragto. Applicationkan waa keyboard way. Waxa uu awood kuu siinaa in mobilekaaga aad u isticmaashid sida keyboardka computerka oo kale, oo Control, Shift, Alt, Caps Lock, Tab, Escape intaba waa markaasi uu leeyahay. Haddii markaasi aan soo furo shaashadeyda oo kale, shaashada mobileka, Play Storeka oo kale, markii aad aadid oo qeybta searchiga aad ku qortid Hackers Keyboard oo kale, markaad ku qortid Hackers Keyboard, haddii markaasi aad ku qortid, waxaa kusoo baxayo applicationkan oo icon ahaan markaasi saaran ESC oo escape markaasi ah. After that, waxa waaye sida markaad arki kartaba, waxaa markaasi lala degay 10 milyan oo jeer ayaa lala degay. Ratekiisana waad dareemi karta, 3+ y 1.8 megabyte y. Reviewgiisana waa uu sareeya oo waa 4.2 waaye. 57,000 oo markaasi qof ayaa markaasi review ka bixisay ama comment ka bixisay. Keyda waxay u taagan tahay waa kilo waaye. Kilo marka la fiiriyo waa 1000 waaye. So install ayay markaasi leeyahay. Deertan applicationkii ayaan markaasi soo install garaynaa, oo isagu waa 1.8 megabyte way. Yani xilli hore ayuu markaasi installing uu bilaaba. So sida markaasi qaybtan aad ka arki kartaba, iska waxa waaye sawirka reviewga ah. Yani asal ahaan marka hore ma diyaarsana, laakiin yani qaabkan ayuu markaas u muuqdaa oo hadda sida keyboardka computer markaasi ah. Already hadeertan installed way, wuu soo degay. Maadaama uu soo degay, waxaan leeyahay open oo applicationka iyo markaasi aan fura. Waxaan leeyahay enable keyboard ayay markaasi leeyahay. Keyboardkan igu ogolow hadeertan. Mobilekeyga waxaa ku jira Android keyboard oo AQSP ah. Sidoo kale Word ayaa ku jira, Google Voice Typing ayaa ku jira. Marka saddexdana waa active, ama laakiin Hackers Keyboardka oo hadda aan soo dejiyay active ma ahan. Marka enable isaga waan ka shaqaysiina. After that waxaan leeyahay meeshaan ayaan enable leeyahay oo waan fura. Kadib meeshaan waxaan leeyahay, yani ma ogoshahay dhammaan shuruudaha midkan ah? Kadib waxaan leeyahay okay. Kadib waxaan sii leeyahay okay. Hadeertan waa enable, waan u ogolaanay mobileka in markaasi uu ku shaqeeyo oo waxa loo yaqaano keyboardkan. Haddii meeshan testiga aan ku tijaabino, hadeertan waxa waaye waxaa markaasi noo active ah oo noo shaqeynaya midka sare, oo meeshan kuma jirin inta aanan enable markaasi aanan dhihin. Hadeertan laakiin wuu ku jiraa. Ama laakiin haddii markaasi aan isaga aan ku dhufano oo aan tagno, waxa waaye sida keyboardka caadiga ah waaye oo black ah, laakiin ma lahan maxay sida computerka oo kale markaasi uma samaysna. Sidaas daraadeed marka waxaan markaasi aan leenahay oo yani waxa waaye hadda enable waaye oo waan u ogolaanay. Si keyboardka computerka oo kale aan uga dhigno, waxaan tegaynaa setting ayaa markaasi aan tegaynaa. Kadibna meeshan oo ay ku qoran tahay keyboard mode oo portrait ah oo hadda ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna four row meeshan ay ku qoran tahay ayaa waxaan ka dhigaynaa five row compact layout ayaa markaas ka dhigaynaa. After that waxa waaye back ayaan markaasi leenahay. Kadibna meesha testiga haddii markaasi aan eegno, waa kaasa. Waxaan arkaynaa control. Tusaale, haddii meeshan oo sampleka ama testiga ah aan ku qoro, tusaale, magacaygu waa Saciid oo kale, haddii markaasi aan ku qoro, after that waxaan leeyahay maxay Control A. Isaga ma ogolaanayo. Sida daraadeed control hadeertan waa active way. Alt ayaan markaa taabana, waa active. Kadibna A, waa kaas. Hadeertan waa markaas uu shaqeyna. Kadibna Control C ayaa markaasi aan leeyahay, oo hadeertan waxa waaye waa ii copy garaysan yahay. Marka inaan paste gareeyaan rabaa, Control V ayaan markaasi aan leeyahay. Waa kana, sidii computerka oo kale ayaad markaasi u isticmaali kartaa waay, oo wax badan ayuu markaasi kaa saacidaa. Waxa waaye keyboardkan aad ayuu markaasi u wacan yahay. Wuxuu leeyahay Yani qaabkii kale oo waad u bedeli kartaa hadbo yani qaabka aad rabto. Tusaale, haddii markaasi dhankan aad rabto, waa arrowskani halkan ay markaasi kugu diyaarsan yihiin, sida computerka oo kale ayuu markaasi diyaarsan yahay. Marka waxaan filaya in muuqaalkan wax badan markaasi laga fahmay. Intaynu kusoo gabgabayna muuqaalkan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waa anigoo Macalin Saciid Yuusuf Maxamed oo idinka ka tagay sidaa nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.